Goobta la yidhaahdo Zamzam oo ku taalla inta u dhaxaysa Weedow oo kaam ah, dadku qaxootigu ay degan yihiin, iyo Asluubta, waxaa la yidhi dad deggan oo barakacyaal ah ka guura. Waxaana lagu bilaabay in la jajabiyo. Okay, ka guura marka la yidhi way oggolaadeen. Dabcan meeshaasi BECO ayaa iyaduna joogta oo koronto siinaysay. Beekadii markaa korontadeedu, Beekadu waa shirkadan Hormuud Dudublaha uu iska leeyahay oo magaca Soomaaliyeedna ku qaraabata. Meel baa ka fiiqnayd. Meeshii ka fiiqnayd dadkii markay guuraayeen korontadii dad bay qabsatay, dad ayay qabsatay nool nool masaakiin ah. Horta hal wiil waa uu ku geeriyooday, hal qof aakhiruu aaday. Qaar badanna macnihii way suuxeen. Marka kuwii suuxay markii dambe way soo tooseen oo Ilaahay nafta uu ku soo celiyey. Laakiin wiilkii macnihii dowladdaa loo yeeray, CID da loo qaaday, ehelkiisi inay raacaanna xoogaho waa la diiday baad moodaa. CID da haddana waa loo yeeray dadkii, waxaa lagu yidhi qaata cisbitaalka geeya. Madiinaa la geeyey. Dadkii wax ku soo warceliya waa la waayey. Masaakiinta wax ku soo warceliya waa la waayey. Yacni ayka dhowi kariinka ayaa la geliyey. Horta arrintaasi Zamzamna way ka taagan tahay, waana xaalad dhib badan. Miske la fuulo miskiin baa leh ayaad moodaa. Masaakiinta inta la dilay adduunka marka shilkaasi oo kale uu dhaco, dowladdana mas-uuliyaddeeday qaadataa, kambanigana mas-uuliyaddiisuu qaataa. Magdhow baa la siiyaa ugu yaraan, isla xisaabtan baa la geliyaa, maxkamad baa la geliyaa. CID da yacni haddii la geeyey meydkii waxba lama dhihin. Marka xisaabtaasi iyaduna weli way sii taagan tahay. Sayid Cali, taliyihii ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray, taliyaha u ahaa ee Wacbuudhan u dhashay ee beesha Galmaax oo isagu la dilay, ilaa iyo hadda isagana waxaa weeye dadkiisu waxay leeyihiin meydkeenna ma aasayno, 3 maalmood baana loo qabtay cadaaladda. Saddexda maalmoodna waxaa weeye haddii aan weynay cadaalad, wixii naga hor yimaadaa teetaha ayaana fujinaynaa, waanu dilaynaa. Iyaguna saasay taagan yihiin. Waxaan u malaynayaa dhaqdhaqaaq xooggan bay hadda diyaarinayaan, mudaharaad iyo ma arkaysa macnihii xataa in ay dagaalamaan ayay doonayaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu cadaaladda maxaa looga dhaariyay iyada? Maxaa cadaalad u diiday? Maxay macnihii cadaalad darradu maxay u rabtaa? Cadaaladda waa lagu nool yahay. Ilaahay cir iyo dhul cadaaladuu ku dhisay, alcadli Ilaahay magacyadiisa waa. Maxaa cadaaladda u diiday? Waa su-aal. Bal haddaba Jugjug meeshaada joog ayaa stuudiyaha warbaahinta noogu warramaya maantay. Soo dhowow, Jugjug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Jug, jug.
SMC Macalin Aadan, dhammaan
Waxaan rajaynayaa Jugjug.
Soomaaliyeed oo ku tahan ashirka bixiso jaamacadda SMC. Runtii SMC waxay noo tahay wehel, SMC waxay noo tahay dhakhtar, SMC waxay noo tahay farxiyo. Farxiyo waxaa la lahaa farxad ama beeso, liannahu haddaan telefishinada dhan ay daaran yihiin, SMC hadday hawada ku maqan tahay waa dareemaynaa. Runtii sida qof shaqeeyay oo Yurub joogo oo toddobaadka markii la gaaray oo kaarkiisa ama bangigiisa lacagtiisa ugu soo dhicin oo kale ayaan aan u wareernaa. Marka caafimaadna way noo tahayoo dhiigga waa nagu kacaa, laakiin markaan dhegaysano waxa waaye dhankana naga jirana waan fahanaa, dhiiggana waa noo degaa, niyaddana waa noo qabowdaa. Marka aad baan idin salaamayaa cidda ku tahan dhegeysiga jaamacaddan. Waa ku nafisnaa. Jaamacaddan haddaan jiri lahayn, waxaan u malaynayaa malaayiin dollar waxay naga bixi lahayd.
Hadalka nagu aburinaa ilaan meel aan ku banaynaan helnay, alxamdulilah. Marka aad baan idin salaamayaa. Cidda ku xiran waxaan leenahay sidaan isu dhegaysano, isu taageerno oo annaga nagu bilaabatay ummadda Soomaaliyeed dhan inuu Ilaahay saas ka dhigo ay isdhegaystaan insha Allahu tacaala. Maanta haddii adiga Ilaahay dartiisii qof Soomaali oo adiga wax u tartid, Soomaali dhan way ku jeclaane. Soomaali ina ay dhexdooda aan dagaal oolin ayaan idin tusaa ama idin sheegaa. Qof qof kale uusan aqoonin maanta hadduu aabiyo oo videogaas qof walba uu daawado, nin kasta waxa waaye meeshiisa uu ku qiirano, qiiraha ku jirta, nin kasta qiiraha ku jirto. Marka Soomaalidii wanaagsaneed maalintii la qaatay hurnimada, dad baa reerkan ku soo shaqeeyay annaga aan maanta taagannahay, dadna way diidanaayeen. Dadkii Soomaalinimada ku soo shaqeeyey maalintaasay mirihii aan hadda guran haynaa. Dowladihii hore waxay soo qabteen ayaa dowlad wax ku dartaa la rabay, dowlad kuwii dib ay u cunayso ayaa imaadeen, ama qabiil ha ahaado ama shakhsiyaad ahaado ama danays ha ahaado. Marka see looga hortagi karaa? Wanaagga aan badino. Ninkii maanta Soomaalinimo qofka ugu gargaaro hala dhiirigeliyo inuu boqolaal kale uu u gargaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malnaadan codkaasi kaas intaasuu ahaa. Codkan waxaan rabaa kaasna waa sii gudbin kartaa, kan waa iisii gudbina insha Allah. Kan waxaan rabaa inaan aga hadlo arrinka marhuumadda, Allah u naxariiste, Luul Cabdulcasiis. Arrinka horta Luul Cabdulcasiis isgoosuu taagan yahay hadda, isgoosuu taagan yahay. Isgooska uu taagan yahay waxa waaye, waana loo filan karaa maxkamaddii hore in go'aanka ay ku raacdo maxkamadan ay dib celiso, sababta tahay addeemo markii hore aan jirin oo hor leh ayaa maanta la keenay. Midda kalena waxaa laga yaabaa isgooskii kale inay taasna ay laasho, ay tiraahdo ilidaas ka bax, id wax ku haysan kartana malaha. Isgooskaasay horta arrinta taagan tahay. Laakiin arrintan Cabdicasiis odayga, Ilaahay waxaan leeyahay cadaalad Alla agtiisay jirtaa. Haddii maanta wax arrintan laga qabto iyo haddii aan waxba laga qabsaninba, ama gabadhaas haddii cadaalad hesho iyo hadday helinba, Luul waxay maraysana way martay, wixii Ilaahay marsiinayna waa u marsiiyey. Laakiin imtixaam annaga inoo tahay. Marka maxaa waaye, waxaan ku barannay ama waxaan barannay sidaan dadka aan u aamini karno. Haddaad gabadhaada ahayd cidaad ku aamini karto, hadduu wiilkaaga ahaa cidaad ku aamini karto. Garsoorka nooc uu yahay ma kasaynin annaga. Waxa waaye macnaha waxbaa la baran haya, wax badanaan baran haynaa. Garsoorkii hore waa soo baranay, garsoorkana waa baran haynaa. Marka waxaa kaloo baran haynaa dadka lala deganaa intaasoo sano, ulumaan nahay, reer hebelaan nahay, reerkaasaan nahay, waxa maanta ay ka hadlaayeen nin oo diyi kuu ogol, diyi kuu ogol, laakiin uu leeyahay ninkayga ma la qisaasaayo. Taas waa baranay. Marka ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa la rabaa xukuumadda maanta jirto inay fahmaan ulummada maanta xukuumaddaas ku jiraan nafteed, ulumaa ku jirto, ulummadaas nafteeda waa baranay. Uluma hadda oo gabadhaas xaqeeda ka hadli waysay wixii oo cad. Ilaan aniga hadda gaariyaan wadaa, anigoo gaari hadda aan wado, haddii gaarigaasay qof uu ku dhaco, ilaan gaariga anaa wado, Ilaa aniga gacanteeda ninkaan ma gaarin, laakiin gaarigaan wadaa, qofaa gaaray, adaa sabab u ah, adaa waday. Marka caalamkana waa u jeednaayo sidii loo kala gartas loo kala qaadan hayo. Marka waxaa meesha nooga baxday oo hadda annaga haddaanu nahay dadkii oo dulmiilaha oo la dulmiyey oo xaqa raadinaya haddaanu nahay, waxaan baranay shalay waxaan ku degdegnay gabadhan in la aasa ma ahayn. Sababta tahay su'aalo waxaa ku jiran gabadha inay dabkaba u dhimaninba, macnaha dabka ka horba nabaray qabtay oo kale, wax nabar maa qabtay, dhakhtarkaa lagu leeyahay, wax nabar ma ku aragtay, wax nabar maa jirkeeda ku yaalay. Marka haddii maanta gabadhaasay meedkeeda ilaa saacaddan uu ooli lahaa, haddii gaas lagu gubay, haddii biyo lagu gubay, haddii si kale u dhimatay, caalamkaa loo soo qaadi lahaa, waa la sheegi lahaa. Laakiin maanta su'aalaha qaar oo maanta dhakhaatiirta la weydiin haayo, meedkii maxaa loo duugay oo kale ay soo galaysa meesha. Marka meesha waxaan baranay dadka maanta dowladda shaarka dowladda ugu jiro, ila dowlad maaha ayaga, shaarka dowladda ugu jiro, shaarka dadka maanta ugu jiro waxay yihiin waa baranay. Marka shaarka yaa la fiirinin, qofku ku jira ha la fiiriyo. Soomaali dadkan dhibka waabuu haystaaye, annaga bannaanka aan taagannahay ayaa la rabaa inaan imriqaadasho aan ka midoowno, waxaana deeqdo cadaaladda. Aniga maanta haddii oo gardara dad aan ku galo, walaalkayga hadduu i qabto uu dhahaa waad gardaran tahay, tiirkaa lagu geyna, oo ummadaasoo Soomaaliya oo dhan ay ka badbaadayso, exactly waxba kama qabo. Laakiin anigaa la ii badbaadina, ummadaasoo dhan ay fidnoobeysaa, nin aan waxba ka gelin. Kaasna waa baranay, kii cadaaladda ogolna waa baranay. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laakiin Soomaali qisadan socoto, Soomaaliya lala hadlahayaa, waa calaamo Ilaahay uu soo diray, Ilaahayaaba idinla hadlahaya, inaad fahantiina la raba, ama raaca ama banaanka ku jooga. Waa arrintii asxaabu sabti oo kale, ama taageer, haddaadan taageerayn ka aamus, ama qalbiga ka nac, laakiin calaamo aayado Ilaahay ay xisaaban yihiin. Annagaa joogno, Ilaahayaa oo hilligayna kusoo beegay waqtiga inaan dhegaysano, maxkamadda inaan fiirsano, Ilaahayaaba imrigaasna siiyey, koobaaba soo gaari waayey. Waxa waaye aayaday noo yihiin. Intaasaa idin xasuusinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xalay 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 baan fakadayo, firashkiina diidayo, filadii ka orodo, baaqii dhexdoodana fashil buu ahaaye ahaaye, fashil buu ahaa. Xalay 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 baan fakadayo, firashkiina diidayo, filadii ka orodo, baqii dhexdoodana fashil buu ahaaye ahaaye, fashil buu ahaa. Farafardaysigii faracoogii yaraana fasahaad ka dhasho, intii maylaana yeesho, diidey diidey federaalku diidiye, federaalku diidiye. Farafardaysigii faracoogi yaraana fasahaad ka dhasho, fiintii maylaana yeesho, diidiyey diidiyey federaalku diidiye, federaalku diidiye.
Mana furan hoy, mana furan fuskeeda, mana fagin hoy, mana fagin fuskeeda. Faruuran oo faruuran, faruur wixii faray, fooran galbaday baa gabay faaladiise. Fasaxay wixii fasaxay, Badushe Barbara geeyo fasaxay, Falkii maylan firaara anuu ila sii fogaaday. Fasaxay wixii fasaxay, Badushe Barbara geeyo fasaxay, Falkii maylan firaara anuu ila sii fogaaday. Mana furan hoy, mana furan fuskeeda, mana fagin hoy, mana fagin fuskeeda. Faruuran oo faruuran, faruur wixii faray, fooran galbaday baa gabay faaladiise. Fasaxay wixii fasaxay, Badushe Barbara geeyo fasaxay, Falkii maylan firaara anuu ila sii fogaaday. Fasaxay wixii fasaxay, Badushe Barbara geeyo fasaxay, Falkii maylan firaara anuu ila sii fogaaday.